Waxaaba loo xiiso waxa weeye dadku ay aad u hadal hayaan dowladdii Farmaajo markay arkaan ficilada hadda wasiiradu ay samaynayaan. Waa awoodaan, waxay ku kala saarayaan qabiil. Bal Ilaahan kugu dhaariye, beesha Jareerweyne yaa waddanka xaq uga leh? Raxanweyn yaa xaq uga leh? Hawiyaha kale intiisa kale yaa xaq uga leh? Dadkaas dad adiga kugu diraya weeye shacabka. Madaxweyne, Soomaaliha, videogan hala share gareeyo, Xasan Sheekhna hala gaarsiiyo. Dadkii Soomaaliyeed ayay kala faquuqayaan. Waxaa sidaas samaynayana waa wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo rag saaxiibadiisa wasiiraa ku qortay, Ilaahan idinku dhaarshe, u qoray qaraabadoodii. Waa ay awoodaan. Dadkaasna waxaa ka mid a dadka loo qoray qaraabadooda ee waddanka dibaddiisa caafimaadka loogu qaadayo ehladooda wasiiradan kale ah: wasiirka qorshaynta Soomaaliya Beene Beene waxaa loo qaadayaa Mahad Karow iyo mid kale oo sargaal ah oo una dhashay beesha Baadicadde. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo nin Habargidir oo beesha Sacad u dhashay waxaa loo qaadayaa walaashiis la dhalatay oo iyana markaasi qaraxa ku dhaawacantay. Wiil kaloo Cabdilaahi Cali Jaamac la yidhaahdo isna lugihii iyo xanihii iyo meel walbaa go'ay iyo guskii, waa laga tegaya. 15 qof ayaa isbitaal Madiine ku jirta. Wadanka gudihiisa waxba loogama qaban kara, dhakhaatiirtu u sheegeen. Dadka laga tegayo waxaa ugu liita wiilkan lagu magacaabo Axmed Mawliid Cumar. Beesha Jareerweyne ee sharafta leh waddanka u soo halgantay buu u dhashay. Anaa kaa qabiil fiican, anaa kaa laandheeraysan ayaa looga tegey. Waxay ku kala saarayaan qabiil. Bal Ilaahan kugu dhaariye, beesha Jareerweyne yaa waddanka xaq uga leh? Raxanweyn yaa xaq uga leh? Hawiyaha kale intiisa kale yaa xaq uga leh? Dadkaas dad adiga kugu diraya weeye shacabka. Madaxweyne, waxa weeye maalinkii la rabay inaad booqato dhaawacyadaada, aad aado oo isbitaallada aado, waxaad iska aaddo Suudaan, mukayf iyo waxaad iska aaday meelo kala duwan. Waxa weye waa si fiican baad isaga raaxaysatay. Dadka le-anayana waa dadkaagii. Madaxweyne, maalinta qiyaamo ayaa dadkan Ilaahay hortiisa ay kugu qabsan doonaan. Wallaahi baana lagaa yeelin oo bilaahi baana lagaa yeelin. Dadka sidaa samaynayana cuquba rabbaaniya Ilaahay waxaan ka baryey oo Rasuulka Maxamed fadligiisa ka baryey cuquba aan dhammaan ragga sidaas sameeyey ayaga iyo meeshay ka soo askumeen iyo ka'ab iyo ka'ab inuu Ilaahay ku rido. Alla murugo weynaa, alla murugo weynaa! Saanna ma noo dambaysa, Soomaalaay? Dadkii ku dhaawacmay qaraxyada magaalada Muqdisho oo bannaanka yimaadeen, calooshoodii, gusaskii, xaniyihii go'een, labadii lugood iyo labadii gacmood go'een, ee danyarta ahaa ee layidhi waddanka waxba leenkagama qaban karo oo dhakhaatiirtu u sheegeen, diyaaraddii loo soo diray la rabay in lagu qaado waxaa ka reebay wasiirka caafimaadka Soomaaliya. Ilaahaan idinku dhaashay, sidaasi ma islaamnima, ma soomaalinima, ma bini'aadanima? Intaba maaha. Soomaaliya, idinkaan idin weydiinayaa. Madaxweyne, awlaad baad leedahay, waalid baad tahay, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baa tahay, Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka wasiirka caafimaadka ah ee Gaaljecel u dhashay ee dadkii ka reebay, ee hooyo walba oo ilmaynaysa iyo aabbo walba oo danyar oo ilmaynaya oo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho taagan ee habaarka ridaya, habaarkaasi meel kale aadi maya, wuxuu aadayaa dowladda iyo xukuumadda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare u aadaya. Dadkan adinkaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Waxaa sidaa samaynayana waa wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo rag saaxiibadiisa wasiiraa ku qortay, Ilaahan idinku dhaarshe, u qoray qaraabadoodii. Waa ay awoodaan. Dadkaasna waxaa ka mid a dadka loo qoray qaraabadooda ee waddanka dibaddiisa caafimaadka loogu qaadayo ehladooda wasiiradan kale ah: wasiirka qorshaynta Soomaaliya Beene Beene waxaa loo qaadayaa Mahad Karow iyo mid kale oo sargaal ah oo una dhashay beesha Baadicadde. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo nin Habargidir oo beesha Sacad u dhashay waxaa loo qaadayaa walaashiis la dhalatay oo iyana markaasi qaraxa ku dhaawacantay. Cabdifataax waa xogayaha safaaradda Hindiya ay Soomaaliya ku leedahay, waa uu dhaawacmay, waxaa loo qaadayaa isna wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka Soomaaliya, qaraabuu leeyahay. Dadka laga tegayo waxaa ugu liita wiilkan lagu magacaabo Axmed Mawliid Cumar. Beesha Jareerweyne ee sharafta leh waddanka u soo halgantay buu u dhashay. Anaa kaa qabiil fiican, anaa kaa laandheeraysan ayaa looga tegey. Xamar waxaa ka jirta maanta wasiir lahaw, haddaadan wasiir kuu dooda lahayn oo aad qarax ku dhaawacanto oo waddanka wax laga qabo waayo, Allah kuu naxariisto. Wiil kaloo Cabdilaahi Cali Jaamac la yidhaahdo isna lugihii iyo xanihii iyo meel walbaa go'ay iyo guskii, waa laga tegaya. 15 qof ayaa isbitaal Madiine ku jirta. Waddanka gudihiisa waxba loogama qaban kara, dhakhaatiirtu u sheegeen. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waxa aad dadka ugu soo jeeday waxay ahayd waagii hore kaligitalinimada iyo markaas shacabka Soomaaliyeed inaysan qaarkood raalli ka ahayn oo kalabar ay diidanaayeen oo waxa weye qof allaala qofkii hadla waxa weye ay dhibaatay jireen. Dadkii saas ahaa ee kuu hiiliyey ee kuu soo baxay wey dadka waxa weye dhaawacyadooda isbitaalada Muqdisho wax looga qaban waaye. Ninkaas Gaal Jecel ee ninka la yidhaahdo wasiirka caafimaadka iyo ragga kaloo tuugadaah waxa weeye xukuumaddaada aad ku soo darto, dowladdaada aad ku soo dartay, waalid baa tahay, ilmaad leedahay, dadkan adaa wax lagaa weydiinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh videogan hala gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha videoga gaarsiiya, ra-iisul wasaaraha gaarsiiya, in laga reebay dhaawacyadii ha loo sheego, hala la gaarsiiyo. Ilaah baan ku dhaarshay, hooyo cajiin ku soo koriday wiilkeeda, aabe ku soo koriyey gaarigacan wiilkiisii iyo gabadhiisii oo aanan awoodin oo beriiskii.
Shalay waxay cunayeen aanan awoodin oo waddanka waxa weeye yaa Allah yaa rasuul ku joogay oo marna qadayay, marna waxa weye wax helayay. Haddii la yidhi dhaawacoodii, ilmahoodii waddanka waxba loogama qaban karo, oo la yidhi dibadda wax looga qabto dadkii ama dowladihii noogu talagalay diyaaradaha, oo la yidhi kusoo daadguraya dadka liita, haddii la musuq maasuqay oo haddana waxa weye rag wasiiraa oo mukayfiyo ku jira oo waxa weeye ilmahoodii dibadda jiraan ay musuq maasuqeen oo dadkii xigtada ah ay ku qorteen, sidaas ma saxba? Sideen cadowga isaga celinaynaa, Soomaalahay? Sideen aan waxa weeye ula xifaaltamaynaa dowladaha jaarka nala ah oo Afrikaanka ah haddii sidaas dadka wasiirada samaynayaan? War miyaadna isku xishoonayn oo aadna Alla ka baqaynin? Madaxweyne, Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah ayuu haldhigaagu ahaa. Dowladdaadii hore ee 2016-kii waxaa Soomaali ku nacday waxay ahayd kaliitalinimo iyo sidoo kaleeto waxa weeye koox dana gaara ka leh waddanka inaad waxa weye dhammaan xilalka ku dhoobtay. Madaxweyne, shala waxaad ku fashilantay, maantay waxa weeye ay fafaalihii ugu horreeyaa soo baxay. Waxaaba loo xiiso waxa weeye dadku ay aad u hadal hayaan dowladdii Farmaajo markay arkaan ficilada hadda wasiiradu ay samaynayaan. Waa awoodaan, waxay ku kala saarayaan qabiil. Bal Ilaahan kugu dhaariye, beesha Jareerweyne yaa waddanka xaq uga leh? Raxanweyn yaa xaq uga leh? Hawiyaha kale intiisa kale yaa xaq uga leh? Dadkaas dad adiga kugu diraya weeye shacabka. Madaxweyne, waxa weeye maalinkii la rabay inaad booqato dhaawacyadaada, aad aado oo isbitaallada aado, waxaad iska aado Suudaan, mukayf iyo waxaad iska aaday meelo kala duwan. Waxa weye waa si fiican baad isaga raaxaysatay. Dadka le-anayana waa dadkaagii. Madaxweyne, maalinta qiyaamo ayaa dadkan Ilaahay hortiisa ay kugu qabsan doonaan. Wallaahi baana lagaa yeelin oo bilaahi baana lagaa yeelin. Dadka sidaas samaynayana cuquba rabaaniya Ilaahay waxaan ka baryey oo Rasuulka Maxamed fadligiisa ka baryey, cuquba aan dhammaan ragga sidaas sameeyey ayaga iyo meeshay ka soo askumeen iyo ka'ab iyo ka'ab inuu Ilaahay ku rido. Soomaaliha, fideogan hala sheergareeyo, Xasan Sheekhna hala gaarsiiyo. Dadkii Soomaaliyeed ayay kala faquuqayaan, beeshayda maaha iyo qabiilkayga maaha iyo sidaana u dhalatay iyo sidaana u dhalatay ku wadaan. Sidaasuna sax maaha. Xukuumaddaana sidaas waxa weye laguma soo dhisin. Dowladdana Xasan Sheekhna sidaasi waxa weeye halkudhigeedu ma ahayn. Madaxweyne, afkaaga iyo qalbigaaga hadduusan is ogeyn oo aad raalli uga tahay nimankan tuugada meesha ku soo xarooday inay 4.5 Soomaali ay u kala saaraan, xaq maaha. Cuqubadeeduna waa soo bixi doontaa. Ilaahan idinku dhaarshay, 20 ama 30 ama 40 qof oo danyar ah oo dalka wax looga qaba diida, haddii waxa weeye xukuumaddii dadkii ku jiray oo u adeegayey haddii ay 4.5 dadka ku kala saarayaan oo ay leeyihiin anuu xigtadeeda hala ii saaro, anuu xigtadeeda hala ii saaro, anuu xigtadeeda hala ii saaro, goormaan la dagaalaynaa cadowga? Goormaan waddankeenna xoreynaynaa? Goormaan iska celinaynaa nimankan kaartu ku dhacday oo Nabiyullaahi Maxamed uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay khawaarij yihiin? Goormaan nafteenna waxa weye u biimeynaynaa? Marka kii dhaawacmaba haddii waxa weye 4.5 waxa weye lagu salaynayo oo waxa weeye laleeyahay wasiir baan u haya, hala ii saara diyaaradda, Axmed Macalin Fiqi iyo ragga kaloo tuugada oo beene beene cuqubo rabaaniya ku dhacday iyo ka kaloo wasiiru dowlaha baalkii gaadiidka ah, waxaan dhammaan tii bisho aan dhammaan cudur aana daawana lahayn. Ilaahay waxaan ka bari inuu Ilaahay inku ridaa maskiintaas jareer iyo jileec bay isugu jirto dhibaataydeen oo aad ilmihii waxa weeye aad 4.5 uga samayseen oo cabaadaya oo cataabaya oo dhahaya Ilaahay laa ilaaha ila Allah war Muxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam oo ku haya oo waxa weeye dhulka isla dhacaya oo dhahaya awalan waxaan cuno weynay mame waxaan ku dabiibnaan haynaa. Aawa dowladdii? Aawa madaxweynihii? Aawa xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Xamse ku haya? Haddaad kala qabyaaladeydeen dhammaantiin cuqubaa idinku dhacayda, meel daran iyo meel kalena ka baxa, cirkana inkaga soo daatay dhimbilo naara.